Horn Cable TV.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad afur iyo casho sharaf ah u sameeyey murashaxiinta uga tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta Kulmiye ee goboladaasi iyo murashaxiinta u tartamaya golayaashii wakiilada gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada Kulmiye ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaaga iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo hay-adaha qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa murashaxiinta kula dardaarmay sida ay uga mala dhalin lahaayeen ahdaafta iyo guusha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay guntiga dhiisha ugu xidhan lahaayeen.
In gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta. Waxaa ka soo gudubteen jaranjarooyin fara badan.
Xildhibaanada tartamaya waxaan u rajaynaynaa guul, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta hankooda iyo himiladooda.
Badan oo aad iyo aad u badan baa lasoo qabtay, mid badanna way inoo dhiman tahay, tii ugu adkayd baana inoo dhiman. Anu waxaan aaminsanahay inaad soo wada bixi doontaan dadaala, waayo sababtoo ah dadku waxay inoo hayaan waxaynu gashannay, waxay inoo gashanay baynu codkayna ku siinayaan.
Qof walbaba u aragtaa in mowqifkaagii iyo kaalintii aad siyaasadda kaga jirtay inay kor u kacday. Mid walba ogow, murashax kasta oo xusbiga kan maanta halka laga soo sharxa, waxaa loo baahanya isku xusbi baynu nahay. Meel walba labadii isku xusbi unbaa isxigta, kuwaasunbaa wax isu ah. Xusbigu inuu istaageero, la shaqeeyo, intaasaa loo baahan yahay.
Haddaynunu xusbiga Kulmiye nahay, waa inaan dadaalkeennu yaraanin oo aynu noqonno, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, haddii marka la isu geeyo majority-ga sidii uu horeba ugu heli jiray xusbiga Kulmiye, 55% buu ku guulaystay iyo weliba dhibco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu u baahan nahay halka ay maanta marayso 55-ka inaad kor uga sii kacdaan. Weliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan usii dardaarayaa in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Waxaa u sharaxantihiin naftiinna, waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin. Maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimadoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu huburursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland.
Waxaa idin hor fadhiya golihii wasiirada oo uu madaxweynuhu xukumo, oo mandate-ka aanu haysanno ay qayb ka mida tahay in xildhibaanada golaha dowladda hoose iyo golaha wakiiladaba ee Kulmiye la soo saaro oo laysdhinac taago oo la taageero oo la wada wado oo si macno leh meeshuu taagaba laysu garab taago.
Maanta haddaa intiinan xisbiga Kulmiye ka sharaxantiin, marka hore waa idiin ducaynayaa. Insha Allahu tacaala kuwii soo wada baxa ayaan idiin rajaynaya.
Xisbigu doonayaa targetkiisa ah tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada, inuu xisbiga Kulmiya hanto ayuu xisbigu tartan ugu jiraa.
Dadaashaan haddii alla yidhaahdo saddexdaa gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaad ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen, isu dhisi lahaydeen.
Waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla lugayno, inaannu baabuurka idinla raacno, inaannu buur iyo ballaanba idinla soconno, inaannu muddada hawsha ka hadhay inaannu idinla hawshoonno.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynaya gole ee caawa halka fadhiya. Ilaah waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii guulaysta.
Aad iyo aad baad runtii u nasiib badan tihiin, maadaama aad ka sharaxan tihiin xisbi xaakinkii talada dalka hayey. Horey baynu u soconaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlaamanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka.
Qodayada reer Hargeysa ee si gaara madaxweynuhu inoo tilmaamo, wuxuu walaaladiin kala qayb gala munaasabadan xafladda casho sharafta ah. Sidaa darteed baanu ku soo boqoolnay.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad shacabka walaalaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku commission noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad boliis noqotaan. Dadka tartamayaana waa wada walaaleen, ama Waddani ha ahaado ama UCID ahaade. Marka waxaan idinku adkaynaya in aad nabadgelyada ilaalisaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi murashaxiinta saddexdaasi gobol ee wakiilada iyo deegaanka uga tartamaya xisbiga Kulmiye lagu guddoonsiiyey shahaadada caddaynaysa murashaxnimadooda ee xisbigu bixiyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.